Runtii maantay farxaday noo tahay inaan halkan joogno oo ah deegaanka ama degmada Feerfeer, Soomaaliya. Runtii dagaalka lagu jiro waa dagaal caalami ah, waa dagaal runtii dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan deriska saameyn ku leh. Waxaanan halkan u nimiday sidii laysaga kaanshan lahay dhan kasto dagaalkaas. Runtii walaalaheen Itoobiya ama dhammaan guud ahaan way garan karaan dagaal waxa uu yahay. Ma rabno inaan faahfaahin dheeriya ka bixinno. Waa garan karaan yani kaalmada iyo garab istaagga uu u baahan yahay. Horena yani waxyaabo badan aan uga soo wada hadalnay sidii loo garab istaagi lahay, sidii la isaga kaashan lahaa. Runtii sida hore uu sheegay generaalku, dibigii caddaa iyo dibigii madoobaa iyo dibigii gaduudnaa inay xaaladdu naga noqoto ma rabno. Waxaan rabnaa in hadba meesha dagaalku ka socdo laga yani lagula sii shubo contributionka qof kasta uu ku darsado si halkaas loogu cirib tiro. Laakiin haddii la siiyo fursad ah in qolaba mar yani uu soo yani ay uu soo baabi'iyo, meesha uu u socdo iyo meesha ku tegi doono waa garan karnaa. Waxaan rabnaa inaan baaq guud u dirno guud ahaan dowlad goboleedyada, haddii ay yihiin Itoobiya iyo hadday yihiin Soomaalida inteeda kale, in hal meel looga soo wada jeesto khawaarijta. Haddii meel kasta oo kaga aadan dowlad goboleed dagaalka looga furo, waxaa fududaanayso in yani shabaabka laga adkaado. Waxaa meeshaas ka baxayso in yani gurmad badan ay isku sameeyaan. Runtii waxaan rajaynaynaa in qolo kasta ah oo meesha kaga aadan ay ka bilowdo meesha ubucda ah oo ugu daran oo Hiiraan ahna, in yacni kaalmo kasta oo nuuc kasta ah oo yacni laysugu geeyo. Runtii waa ka mahad celinaynaa walaalaheen yacni mar horena dadkan soo garab istaagay, haddana garab taagan, una diyaarsan inay mustaqbalka insha Allahu tacala ay garab istaagaan. Kaalmo kasta oo yacni nooga timaado gudaha ama dibadda waa ka mahad celinaynaa. Qof dagaal ku jiro oo wakhti dheer ku jiray oo waxaad ogtihiin 3 sano ayuu ka tillaabsaday dagaalka reer Hiiraan ay ku jiraan. Runtii waa garan kartaan dad yacni shacab iyo dowlad oo iyadu soo korayso in khawaarijtaas uu dagaalka ay kula jiraan inuu yahay dagaal culus. Waxaa ka bixi kara dowlado, dowlad keliya xataa kama bixi karta dagaalka khawaarijta. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan ka guulaysan doonno. Waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isqabsan doonno. Waxaan rajaynaynaa inaan si guud khawaarijtaasi ay maalin maalmaha ka mida noqon doonto in taariikhda mid lagu qoro la yidhahdo maalintaasay soo martay waana baaba'day. Waxaan rabnaa sidaas si la mid ah inaan halkan baaq uga diro dadka deegaanadan ku xadka yacni labada dowlad goboleedeed ee Hirshabeelle iyo dowlad deegaanka inay gacmaha isqabsadaan, amnigooda ka shaqeeyaan insha Allahu tacaala, si aanu u soo gelin dhexdooda wax khalalaasa ah iyo wax amni darro ah iyo wax dhagaraha khawaarijta saanay u soo gelin, inay iska warqabaan, yacni guddiyaashooda ammaanka iyo maamuladoodu ay si joogtaa ay u wada shaqeeyaan aan rajaynaynaa. Wax kasta oo khilaaf oo yimaadana si deg deg ah yacni dhexda loo qabtaan rajaynayna haddii Alla idmo. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan idinka mahad celinno runtii dadaalka aad wadaan, horena aad dadkan u garab istaagteen, haddana aad yani maanta aad guddoonsiinaysaan agab loogu talagalay in dadkaas looga faa'iido. Waxaana ballan qaadaynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu macquulsan iyo tashiilka ugu macquulsan ay furmaha dagaalka ay ku gaari doonaan haddii Alla idmo. Man laa yashkuru innaasa laa yashkur illah. Qofka aan aadanaha u mahad celin, Ilahi subxana wa tacaala u mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa. Dagaalna idinka sheekaymayne, dib u laabta dhinac kasta oo dagaal yani wax ka tiri karo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaad la soo garab istaagtaan dadkiina, si annaguna maanta aan u nabad galno oo nimankaas uga adkaano, idinkuna berri aanay aad u noqotaan abaal aan idinka hayno, si guudna cadowgu meeshaas nooga baaba'o, because adinkana dhib buu idinku yahay, annagana dhib uu nagu yahay. Marka aan hal meel uga soo wada jeesanno. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaad salaan naga gaarsiisaan, naga bilaabato annaga ilaa iyo dowlad goboleedkeenna Hirshabelle, inaad salaan naga gaarsiisaan dowlad goboleedka maamulka Soomaaliyeed iyo madaxdooda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mahadcelintaas iyo salaantaasna inaad naga gudbisaan waan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Feerfeer iyo Etoobiya, Feerfeer dhexdoodaan taagtaagannahay. Socdaal dheer waxaan u soo gallay walaalahanno gobolka Beledweyne ama gobolka Hiiraan dagaalka kula jira khawaarijta, inaan tusno inaan garab taagannahay oo ma garanaysaa dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaanu wadnay caawimo yar oo kooban.
Caawimadaas oo ma garanaysaa aad aragtaan, waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in, ma garanaysaa, ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira, ma garanaysaa, caawimadaa la gaadhsiiyo. Caawimadaas waxaa noo soo dhiibay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo hoggaamintiisa ka hoosaysa. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiye, naga guddoon. Midna ogaadoo maanta, ma garanaysaa, caawimadan uguma horrayso. Hadda ka hor laba jeeroo hore ayaan, ma garanaysaa, taageero siinay, 2022-kii iyo 2024-kii bilowgeedii. Tanna waa tii saddexaad. Tan saddexaad kuma dhammaanaysa ee waan sii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa heer waxaan gaadhi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan, ma garanaysaa, aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii, ma garanaysaa, waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna, ma garanaysaa, Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dilay inuu, ma garanaysaa, janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay, ma garanaysaa, axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa, ma garanaysaa, ay ku janno doontaan. Ta kale, waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka, ma garanaysaa, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta, ma garanaysaa, maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka, ma garanaysaa, dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan, ma garanaysaa, ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay. Inahaasaan ku soo ururinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.